Magacayga waa Cabdalla Saalax Axmed. Yacni daliilka bajaajka wuxuu ku yaraa karaa hal shay: waddo qalada ninkii istaaga $20 markii la ganaaxa, yaa dilkana waa yaraana. Nin walbana awaamiirta oo dowladda uu u hoggaansamaa, laanno nin walba baabuurka laamigu iska dhex dhiganaa. Markaad tirahdo warniyo saanu bannee, waddadan taagana uu leeyahay.
Waa taa, sidee u aragtaa marka in lagu yaray karo?
Waxaa lagu yaray karaa waddadaas oo mataqaanaa qofkii baabuur dhiganayo oo isla markii inta la qabta wasaaradda canshuurta la hoosgeeyo. Bajaaj keliya maa, waa caasiga, waa baabuurta kaloo caadiga dadka sibilka ay wataana.
Adeer, bismillahi raxmaan raxiim. Awal waxaan ku salaamayaa salaata assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho waxaan joogaa 5 casho. Waa markii ugu horreysaan waddanka imaado. Waxaan arkaa wax oo aad maaragtay dhibaato maaragtay dadka iyo waddankaba u keenaya. Baabuuradii waa isdhex yaacayaan. Marka ugu horreysa dee magaalada 30 sano waxaa ka maqnaa shuruuc iyo qawaaniin siday wax u fahmaan. Hadda waxa weeye waa bilowgii, laakiin anigu waxaan la talin lahaa magaalada waa inaa waddooyinka maaragtay la weyneeyaa. Waddooyinkaasaa maaragtay haddii la weyneeyo oo baraansho laga sameeyo hal waddo keliya oo geynaysa meel walba, taasi dee waa maaragtay dhibaatay leedahay. Marka waxaa fiican inaa waddooyinka waddanka dowladdu shan xaagadood bay leedahay: iskool bilaasha, waddooyin, caafimaad bilaasha iyo waxbarasho iyo nolol fiican oo qofka ku noolaado. Waddooyinkaas waxaa weeye waa inay dowladda hoose ay ka shaqaysaa, dadkana waa inay fahmaan shuruucda iyo qawaaniinta oo aanay isdhex yaacin. Annaga waxaan siinaynaa dadka jaanis say wax u fahmaan, qawaaniinta u fahmaan. Waqti bay u baahan yihiin, laakiin waa inaa barashay u baahan yihiin. Waddanka 30 sano dowlad la'aan baa jirtay.
Waa taa, marka sidee lagu yaray karaa dilalka soo noqnoqday ee bajaajleyda?
Hadda waxaa lagu yareyn karaa inaa shuruuc iyo qawaaniin taraafigu uu sameeyo, shuruucda iyo qawaaniinta qofku raaco oo ganaax a socdo. Maaha daruuri maaha inuu hadda lacagta bixiyo ganaaxa. Ganaaxana waxaa fiican inay lacag fiican oo adag siduu u damqado. Maalintuu lesanka uu rabo inuu bedelo baa waxaa loo oranaya niyo halkaa ganaax baa jirta. Ganaaxa cabsi. Soomaalidu waxa la maamaa Soomaaligaa jirta. Soomaalidu ma xushootay, laakiin way cabsataa. Cabsashada baa dadkaas ay ku yaraanayaan.
Magacayga Cabdi Axmed Roble waaye. Dilalka loo geysta bajaajleyda waa dhallinyaro aan nidaam aqoonin, sharci aan baranin, oo 20kii sano, 30kii sano aan waxba dowladda arkin. Waxay u baahan yihiin dil uma baahne, waxay u baahan yihiin dhaqan celin, sharciga la baro, nidaamka la baro, wax loo sheego, kii qalad galana la xiro, laakiin aan la dilin. Dilku waa fara badan yahay.
Waa taa, sidee lagu yaray karaa markay kula tahay dilalka soo laalaabtay bajaajleyda loo geysto?
Wallaahi askartaa u badan wax dilo bajaajleyda. Askartana waxaa laga rabaa dowladdu inay wax u sheegto, ay nidaamka u sheegto, qofkii qaldame ay xirto maahane qofkii qaldame in la dilo sharci maaha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dilka yarayso, askartana wax u sheegto. Dhallinyaradaana 20 sano, 30 sano ma arkin wax macnaha nabadgelyaha ma arkin. Dhallinyaradan wax sharciga ma yaqaanaan. Dowladda waxaa uga baahannahay inay nidaamka iyo sharciga wax baraan. Askarta inay bajaajlada iska dilaan waxaa ka fiican inay xiraan. Marka dowladdan ka codsanaynaa inay macnaha wixii nidaam dhallinyarada ay wax ka baraan, sharciga ay wax ka fahansiiyaan. Dadkaan 30 sano nidaam ma arkin, sharci ma arkin, kala dambeyn ma arkin. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa marka.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Waxaan ahay darawal bajaaj. Run ahaantii way iska dhibaato badan tahay darawalka bajaajka. Dilalku way badan yihiin mootoleyda loo geysto. Markuu dhinto waxaa la leeyahay bajaaj laa dhinto mooye, lama oranayo nin muwaadin ahaa dhintay. Dhibaatada ugu badan waxaa waaye hadda dhalinyartoo iska ciyaalo mooto loo soo dhiibayo, kadibna askartay ka cararaan. Askartu markay ka cararaan, askartuna way xabadaysaa. Dhibaatadu meeshaasay ka jirtaa mooye, wax kaloo hadda dhibahoo kaleeto ma jiraan. Way iska risqi badan tahay, dhallinyaraduna way ordaan. Markay ordo kadibaa waxay keenaan in ciidankuna markaas isgariga amba milishiibiya ahaado ama taraafik ha ahaado, markaasaa dhibaato keento. Marka wax kaloo dhibaa ma jiraan.
Waa taa, sidee lagu yaray karaa marka dilalka soo laalaabtay loo geysto bajaajleyda?
Wallaahi taas waxaa ka hadli karaa Soomaalida markaas isdaba qabsataa. Asgarigu waxa muhiima inuu ninkan sharci weydiisto, sharciga weydiiyo asgariga iyo ninka shacabkana waxa u dhexeeyo wixii sharcigaas. Sharciga markuu ninkaani haysta waa diin karaa, laakiin hadduu sharci haysana uu cararo, asgariguna markaas maangaabi keentay weeyaan in asagana uu xabad ku rido. Marka taas waaye tan dhibaatada maanta meesha taal mooye dhib kale.